Haweenka ayaa xanuun iyo ceeb dareema marka ay ka soo baxdo astaan lagu bartay ragga. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haweeney Induneisiyaan ah oo gar ka soo baxay 19 sano ay qarin jirtay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad ula socoto muuqaaladeena. Haween ka soo jeeda dalkaasi Induneisiya ayaa gar ka soo baxay ayadoo 19 jir ah, wuxuuna xoogaystay wiilkeeda oo ay wakhtigaasi agagaarkeeda dhashay markuu 25 maalmood gaaray. Hooyadan oo haatan 45 sano jir ah waxay ku biirtay haweenka garka leh oo caanka ah kadib muddo 19 sano ah oo dadka ay ka qarin jirtay in ay gar leedahay. Wiilkeeda oo 19 jir ahaa, ayaduna ay wakhtigaasi 38 jir ahayd, ayaa shaaca ka qaaday hooyadii in aysan doonaynin wakhtigaasi wixii ka dambeeya in ay garkeeda qariso. Hooyadan ayaa muddadaas dheer garkeeda ka qarin jirtay dadka, ayadoo ka cabsan jirtay in ay ceebowdo. Hooyadan ayaa talooyin oo wiilkeeda u soo jeediyey daraaddeed bannaysay garkeeda, cariiriga ay ku jirtayna kaga baxday. Taasna waxay u soo jiiday faa'iidooyin ay ka mid yihiin in ay magac waddankeeda iyo caalamkaba ka yeelato, in buugga waxyaabaha mucjisada lagu soo bandhigo lagu qoro, iyo aragtideeda oo lacag noqotay. Waxaa jira waxyaabo aad is leedahay armay dhibaato kuu horseedaan, islamarkaana faa'iido kuugu jirto. Taasna waxay daliil u tahay daciifnimada bini'aadanka. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.